Wafdigan oo uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo in muddo ah safar gudashada waajibaadka xajka ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay acmaashka xajka. Gagada diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda kala duwan ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, mayrka magaalada Hargeysa, siyaasiyiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha qaranka ee kala duwan. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta kula hadlay gudaha madaarka kana warbixiyay safarkaasi, gaar ahaan gudashada waajibaadka xajka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha.
Waxaanu u baxnay gudashadii xajka. Waxaanu ka mid ahayn wafdiguu madaxweynuhu hogaaminayey, dadkii uu boqorka Sacuudigu ku soo martiqaaday, maxaanku dhahdaye, xajka gudashadiisa oo dad fara badan ahaa. Xajka waan soo gudannay, shuruudihiisii oo dhanna waanu soo dhammaynay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dadkana waanuu soo ducaynay, dalkana waanuu soo ducaynay, annana xajkaanu gudanaynay. Ilaahay dhammaanteen baa haynoo wada aqbalo.
Wasiirka oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sharaxay kulamo ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxa aanu la kulannay dowladda Sacuudiga xilligii ugu horreysay ayaanu waxaynu kula kulannay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika, wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdigoo isu dhan buuna qaabilay, wakhti aad iyo aad u fiican buuna siiyey. Wax fara badan baanu ka sheekaysannay, su-aalaad fara badan baanu jeedinnay, isaguna uuna weydiiyey. Cilaaqaadkanu de bilow buu ahaa. Waxaa nooga muuqanaysay inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhoweeyey, wakhti aad iyo aad u fara badanna na siiyey. Su-aalaad badan iyo waxaanu ka wada hadalnay waxa ay ahaayeen arrinta dalka Somaliland, xaaladiisa, mawaaqiiftiisa siyaasiga ah, mandaqadda ilaa iyo, maxaanku dhahdayey, badda Cas iyo Khaliijka Cadmeed ee Gulf of Aden loo yaqaano, maxaanku dhahday, mawaaqiifta Somaliland ay ka taagan tahay, kuwii hore dowladaha Carabtu ay ku kala qaybsameen, inaan ininku positionkeennii hore aan sii taagannahay. Iyagana markaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ka wada shaqayno guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee mandaqadda iyo gaar ahaan inta mandaqadda aynu madlaca iskala nahay ee gacanka Cadmeed iyo khaliijka, maxaanku dhahdaa, badda Cas inta aynu kaga beegannahay.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa dowladda Sacuudiga, gaar ahaana boqorka Sacuudiga, uga mahadnaqay soo dhoweynta iyo weliba maamuuska ay siiyeen dowladda Somaliland.
Waanuu mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga iyo weliyal cahdiga dalka sida wanaagsan ee ay noogu marti qaadeen mawsimkii xajka iyo sidii fiicnaydee naloo soo dhoweeyey ilaa iyo intii aanu maqnayn. Markaa waxaanu anagu de marti u ahayn dadkii boqorku martigeliyey ayay qasriyada diyaafadda loogu talagalay baanu joognay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarka uu kaga soo laabtay dalka Sacuudi Carabiya ee gudashada waajibaadka xajka ayaa waxaa ku elinayay wasiirada wasaaradaha howlaha guud, arrimaha gudaha, diinta iyo awqaafta iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.